Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Qodobada aan idiin hayo waxaa ka mid ah Iiraan oo sheegtay inuu fashilmay qorshihii Maraykanka iyo Israa'iil ay doonayeen inay ku bedelaan guud ahaan nidaamka dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka oo sheegay laba arrin oo go'aamin doona dagaalka sida uu usoo gabagaboobayo. Ra'iisul Wasaare Netanyahu muxuu shacabka Iiraan ka dalbaday? Lahjadii hadalka miyaa isbedeshay? Dowladda Iiraan oo laba shardi ku xirtay sidii loo soo gabagabeyn karayo dagaalka, iyo Turkiga oo nidaam difaaceedyada Maraykanka u daabulaya gobolka Malatya oo dalka Turkiga ka tirsan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamijkan idinkugu faahfaahin doonaa. Waa habeen ay soo gelayso Arbaca, 10-ka bisha saddexaad 2026-ka. Waxaan ku horeynayaa wararkii ugu dambeeyey, maadaama goordhow gantaaladii ugu badnaa Iiraan ay ku weerartay gudaha Israa'iil. Dowladda Iiraan ayaa mawjado kale oo weerar ah waxay ku qaaday duhurnimadii maantay magaalada Ashdood iyo sidoo kale agaarka magaalada Talaabiib. Dhowr gantaal ayaa lagu waramayaa si toosa inay halkaasi ugu garaacday, waxaana la arkayay qaar ka mid ah gantaalada oo nidaam difaaceedyada ka baxsaday kuna dhacay hareeraha magaalada Talaabiib iyo bartamaha magaalada. Sidaasi oo kaleeto, Israa'iil ayaa gantaalo badan waxay ku harqisay dhankaas dhanka galbeed oo caasimada Tixraan waa dalkaas Iiraan. Wargeyska Bloombergna wuxuu baahinayaa in dowladaha Sacuudiga, Ciraaq, Imaaraadka Carabta iyo Kuwait ay hoos u dhigeen wax soo saarka dhanka shidaalka, taasina waxay caqabad kale ku noqon doontaa suuqa shidaalka. Madaxweyne Trumpna muddo hal sac gudaheeda ayaa laba war oo iska hor imaanaya uu jeediyey. Mar wuxuu kaga hadlay fariintiisii koowaad in dagaalka uu ku dhow yahay in lasoo gebagabeeyo, kadib markii waraysi uu siiyey telefishinka CBS oo dalka Maraykanka laga leeyahay. Laakiin fariin kale ayuu soo saaray madaxweyne Trump, isagoo sheegay dagaalka inuusan gaarin marxaladdii gebagabada, isagana uu yahay ruuxa kama dambaysta ee go'aan ka gaari karayo dagaalka in lasoo gebagabeeyo. Fariintiisa saddexaadna waxa uu mar kale ku sheegay in khatartii ugu weyneed ee ka timid dhanka dowladda Iiraan lasoo gebagabeeyey 3 maalin ka hor, islamarkaana dhammaadka dagaalka uu dhow yahay, isagoo sheegay laba heer oo hoggaan gebi ahaanba in la baabi'iyey, macnaha hoggaankii ugu sareeyey iyo ciddii bedeli lahaydba wuxuu yidhi waa lasoo gebagabeeyey oo duqeyn ayaan ku dilnay. Laakiin Iiraan arrinkaasi way ka jawaabtay, iyaguna waxay yidhaahdeen wadahadal waqti xaadirkan diyaar uma nihin. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil ay aaminsanaayeen inay awood u yeelan doonaan in labada maalmood ee ugu horreeya ay bedeli karayaan nidaamka siyaasadeed ee dowladda Iiraan oo ay gaari karayaan guul degdeg ah oo buuxda, balse wuxuu yidhi arrinkaasi way ku fashilmeen. Caraaqji waxa uu intaasi ku daray in Iiraan ay diyaar u tahay inay sii wado weerarada gantaalada ee ka dhanka ah dowladda Maraykanka ilaa inta lagama maarmaan ay u aragto, xitaa haddii dagaalka uu sii dheeraado. Markaad eegto waraysiyada ay bixinayaan mas'uuliyiinta dowladda Iiraan, dhammaantood waxay ka siman yihiin in dagaalku ay sii wadi karaan. Waxaa kaloo ay ka siman yihiin hadallada ka duwan dhanka Maraykanka ama madaxweyne Trump warbixinada afkiisa ka soo baxaya, oo waxay leeyihiin annaga dagaal dheeraad ah dagaal ayaan u nahay, hubna waan haysanaa. Afhayeenka baarlamaanka haddii aad eegto, saraakiisha ciidanka markaad eegto, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan iyo madaxda kaleba. Caraaqji marka wuxuu sheegay inay khibrad u leeyihiin in ay muddo badan ay dagaalamaan. Sidoo kaleeto waxay khibrad u leeyihiin wadahadal Maraykanka lala galo, waxaana uu tilmaamay maamulka madaxweyne Trump uu Iiraan u ballan qaaday ka hor weerarka inaysan dooneynin in weerar lagu qaado dalka Iiraan, islamarkaana ay doonayaan in arrinka nuclearka xal laga gaaro weliba si nabad ah. Laakiin Maraykanka ma uusan fulin, buu yidhi, ballanqaadkaas. Suuragalna ma ahan in wadaxaajood dib loo bilaabo ilaa laba arrin ay ka oggolaadaan Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Afhayeen u hadlay dowladda Iiraan ayaa marka labadaasi arrin miiska soo saaray, oo wuxuu yidhi dadaal kasta oo wadahadal ah oo la doonayo in dagaalka lagu soo gebagabeeyo waa in laba arrin miiska la saaraa. Wuxuu yidhi waa in gebi ahaanba ay oggolaadaan Israa'iil iyo Maraykanka xabad joojin dhammaystiran, iyo sidoo kale in la damaanad qaado mar kale inaysan dagaalka soo laaban doonin oo annaga aanayna tijaabin doonin. Labadaasi shardi ayaa miiska ay soo saartay dowladda Iiraan, maadaama saacadihii ugu dambeeyey aad mooddo waxoogaa wadahadal iyo in la isfahmo dhinacaas in loo jeesanayo. Waa tii wadahadal telefoonka muddo hal saac socday madaxweyne Trump iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu dhex maray. Shiinahana dhankiisa dadaal badan ayuu wadaa. Dhanka kale, wasiirkii hore arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in laba arrin ay go'aamin doonaan goorta iyo sida uu dhammaan doono dagaalka Iiraan lagu qaado. Haddaba 28-kii Febraayo qoraal uu ku daabacay bartiisa Twitterka maanta oo Talaado ah ayaa wuxuu yidhi: Suuqyada dhaqaalaha iyo kaydka hubka ayaa go'aamin doonaa marxaladda soo socota ee dagaalka, sida uu dhammaan karo iyo goorta uu dhammaanayo dagaalkan. Qoraalkiisna wuxuu yimid kadib markii madaxweynaha Maraykanka Trump oo maalintii shalay oo Isniin ahayd telefishinka CBS ee dalka Maraykanka u sheegay in dagaalka Iiraan suuragal uu yahay inuu soo dhammaado. Saameynta suuqyada caalamiga ah muxuu ula jeedaa? Antony Blinken wuxuu sheegay arrinta koowaad inay tahay dhaqdhaqaaqa suuqyada caalamiga ah, wuxuuna tilmaamay in jihada suuqa shidaalka, saamiyada iyo deymaha ay si weyn u saameyn karayso jihada dagaalka. Waxaana uu xusay madaxweyne Trump inuu si gaar ahaaneed uu u fiiriyo arrimaha dhaqaalaha, tilmaamahan oo marka uu go'aan qaadanayo inta badan uu diiradda saaro. Arrinta kaydka hubka ayuu sidoo kale sharaxay Antony Blinken, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, waxaana uu yidhi waa tartanka dhanka hubka, gaar ahaan gantaalada. Waxa uu sheegay in hadda ay jirto dagaal istaraatiiji ah oo lagu tijaabinayo cidda hubkeeda marka hore uu dhammaanayo, sida gantaalada difaaca ee laga soo rido goobaha ay ciidanka ee dowladda Iiraan ay ku sugan yihiin iyo gantaalada weerarka ee lagu burburiyo goobaha laga soo rido gantaalada. Waxa uu sheegay marka cidda marka hore uu ka dhammaado kaydka gantaalka ay si weyn u go'aamin karto sida dagaalka uu u soconayo iyo dagaalka inuu soo idlaanayo. Sidaas darteed halkan waxaa ka cad marka dagaalka marka lasoo gebagabeeyo cidda ogolaata ama doonaysa ama inta badan ku haminaysa wadahadal in la aado, dagaalkana lasoo gebagabeeyo, inay ugu yaraan ay tahay cidda gantaalada ama kaydkii uu ka idlaaday, sida aan ka baran karno hadalka wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka. Blinken meesha kama uusan saarin in dagaalka uu ku dhammaan karayo ku dhawaaqid guul siyaasadeed, xitaa haddii isbeddel weyn uusan ku dhicin nidaamka dowladda Iiraan. Waxaana uu sheegay in laga yaabo in keliya hogaamiyaha ugu sarreeya ee dowladda Iiraan la bedelo, balse nidaamka dowladeed uusan waxba iska bedelin, sida hadda ka dhacday gudaha dalka Iiraan. Madaxweynaha dowladda Maraykanka hanjabaadiisa ayuu sii laba jibaarayaa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iilna wuxuu taagan yahay dadaal kasta waan ku bixinaynaa, waana doonaynaa in maamulka la bedelo, laakiin markan waxay ku xiran tahay, buu yidhi, dadka shacabka ah ee reer Iiraan. Waxaad moodaa marka inuu bedelay hadalladiisii hore, waxaana uu sheegay Israa'iil inay rajeynayso in shacabka dowladda Iiraan ay ka takhalusaan xukun uu ku tilmaamay mid keligii taliyo ah, isagoo yidhi hamigeennu waa in shacabka dowladda Iiraan ay burburiyaan xukunka keligii taliyaha ah. Ugu dambeyn arrinkaasina waxay ku xirnaan doontaa iyaga, laakiin shaki kuma jira, buu yidhi, in tallaabooyinka aan qaadnay ilaa iyo hadda ay jebinayaan lafahooda. Hadalkan marka uu ka bedelan yahay hadalladii hore uu adeegsan jiray Benjamin Netanyahu. Adiguna qaybta hoose fikradaada igula wadaag. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Markana Israa'iil ayaa faahfaahin dheeraad ah waxay ka bixisay howlgallo ay sheegeen inay ka fuliyeen magaalada Tixraan. Waxay sheegeen si gaar ahaaneed inay u bartilmaameysadeen xarumaha shaybaarka nuclearka ee dowladda Iiraan, kuwaasoo ay sheegeen in tan iyo shalay ay gantaalo ku garaacayeen. Sidoo kaleeto dhanka dowladda Iiraan wax war ah kama soo bixin. Shiinaha waxaa lagu waramayaa ergeygiisa Bariga Dhexe inuu soo diray. Ujeedaduna waxay tahay in ahmiyadda koowaad la siiyo sidii loo soo gebagabeyn lahaa dagaalka u dhexeeya dowladaha Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Waxaa dhanka kale dowladda Shiinaha ay sheegtay inay rajo weyn ay ka qabto in marinka Hormuz uu noqon karo mid badqab ah oo maraakiibta si caadi ah kaga gudbaan. Turkiga tan iyo shalay markii weerarkii labaad uu la kulmay nidaam difaaceedka Patriot oo Maraykanka uu leeyahay ayaa loo daabulay gudaha Turkiga, si gaar ahaaneedna gobolka Malatya la yiraahdo ayaa la geeyey dhowr difaac oo gaashaanbuurta NATO ay geeyeen gudaha dalkaasi iyo sidoo kale nidaamka Patriot, sida mas-uuliyiinta dowladda Turkiga ay maanta u sheegeen warbaahinta.